Yes. Waa laga hayaa.
Waa dagaal toos ah oo markaasi tan iyo saaka ee ka socda aagga lagu magacaabo Jiicboor oo markaasi ka tirsan gobolka Mudug. Xogta dagaalkaasi iyo weliba halka ay xaaladdu marayso iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagayaa daawade. Dhammaantiina soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiinan muuqaalka noolahay garaya si markaasi muuqaalka uu meel dheer noogu gaaro. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka aan halkan idin soo dhigay saaxiibayaal waa dagaal toos ah oo markaasi maanta la isku fara saaray oo ka dhacay aagga loo yaqaano Jiicboor oo markaasi ka tirsan gobolka Mudug. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaarihii ugu cuslaa oo markaasi halkaasi ay labadii dhinac ee halkaasi ku dagaalamay ay isu geysteen. Arrinta ugu layaabka badan ee halkaasi ama dagaalkaasi laga diiwaangeliyey waa in meydadkii halkaasi lagu dilay ay markaasi qoloba qolada kale ay meydadkooda ay jiidayeen. Waxaan halkan idin soo dhigayaa sawirka muujinaya arrintaasi in haatan markaasi dadkii halkaasi ku dagaalamay meydadka ay iska jiidayaan, maadaama YouTube-ka uusan ogoleen in muuqaalo argagax leh ama sida meydadka iyo bulshada lala wadaago. Sawir ahaan ayaan halkan idiin soo dhigaya maadaama muuqaal ahaan aan loo baahin karin saaxiibyaal. Sawirka halkan aad uga jeedaan ayaa ka mid ah dhacdooyinka laga diiwaangeliyey dagaalkaasi oo ka mid ah marxuumkan sidan loo gelayo, sida baktiga loo jiidayo. Rabbi ha u naxariistee, waa mid ka mid ah arrimaha murugada leh ee laga diiwaangeliyey dagaalkaasi. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya, waxaana laga helayaa dagaalkaasi xooggan oo ka qarxay galbeedka gobolka Mudug oo markaasi kaasoo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo dhammaantood kasoo kala jeeda maamulka Galmudug weliba maamulka Puntland. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uu uga socdaa aagga deegaanka Jicboor, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala gedisan. Ilo dadka deegaanka ah oo warbaahinta la hadlay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaalka uu kusii fidayo haatan gobollo hor leh ama goobo hor leh, islamarkaana ay jiraan khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac intaba. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka uu salka ku hayo isqabqabsi ka dhashay dhul oo u dhexeeyey labada beelood oo ku wada dagaalamaya halkaasi. Xaaladda halkaas ayaa weli kacsan oo waxaa ilaa haatan laga dareemayaa dagaalkii tan iyo saaka ka bilowday halkaasi ilaa haddana ka socda, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemayaa qaybo badan oo gobolkaasi ka mid ah, gaar ahaan aagga lagu dagaalamay ee Jiicboor lagu magacaabo. Dhanka kale, ma jiraan wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo weliba tan Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawac leh oo halkaasi ka dhacay saaka. Xiisadda haatan oo soo cusboonaatay ayaa ku soo aadaysa haatan iyadoo maalmihii u dambeysay ee aynu kasoo gudubnay ay Mudug ka dhacayeen dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Dagaalka haatan halka Jiicboor lagu magacaabo ka socda waxa uu ka mid yahay dagaal beeleedyada soo noqnoqday ee haatan sida aadka u daran ka socda dhulka ay Soomaalidu degto, oo haatan waxa aad moodaa in goob walbo oo ay Soomaalidu degto uu ka socdo dagaalo aada u qaraar oo markaasi qabaa'ilada Soomaaliyeed ee goobahaasi wada dega ay iskaga soo horjeedaan. Maalin walbana aynu arkayno wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi u dhimanaya aanooyin qabiil iyo weliba qabiilaad iska soo horjeeda ama iska hor imaaday. Dagaalka haatan ayaa halkaasi ka socda, waxaana wararka halkaasi Jiicboor lagu magacaabo ka imaanaya ay sheegayaan in markaasi dagaalkaasi uu marba mar kasii dambeeyo uu markaasi sii kulaanayo, dadka deegaanka ee halkaasi ku dagaalamayana ay markaasi xilli walbo iyo goor walbo uu dagaalka maadaama uu sii cuslaanayo ay badanayaan dadka deegaanka ee halkaasi ka barakacaya, iyadoo halkaasi laga soo werinayo khasaarihii ugu badnaa Oo dagaalkaasi uu dhaliyo ee labada dhinacba ay iska dilaan. Dhaawacyo aada u fara badan ayaa sidoo kale jira oo markaasi uu dagaalkaasi sababay. Haatanna waxaa lasoo warinayaa in dhimashadu ay marba mar kasii dambeyso ay halkii kasii badanayso. Saaxiibayaal, halkaasi sida haatan la sheegayo xogta dagaalka gobolka Mudug iyo weliba Puntland ayaa halkaasi isku afsaaray oo markaasi dagaalkaasi uu dhexeeya. Gobolada Soomaaliya intooda badan waxaa ka socda dagaalo ceynkani oo kale ah oo markaasi haatan oo uu ka socda dagaalo aada u qaraar, dagaalo aada u culus ay halkaasi ka socdaan, iyadoo markaasi hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsanaya. Haddaba maxay kula tahay in dagaalada ceynkani oo kale ah ay markaasi soo lalaabanayaan? Sida aynu arkayno saaxiibayaal, gobolka Gedo ayaa waxaa ka socda dagaalkii ugu qaraaraa. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dagaalkii ugu cuslaa ka socda. Goob walbo oo ay haatan Soomaalidu degto ayaa markaasi laga soo warinaya dagaalo aada culus. Dagaalka haatan Jicboor ayaana ah markaasi dagaalkii ugu dambeeyey oo haatan ay xogo dheeriya ay kasoo baxayaan, xilli walba iyo goor walbana markaasi xaalad kale la filan karo ama dagaalka uu markaasi isbedeli karo. Sida halkan aan idinkula wadaagay, muuqaalo qiiro leh ayaana halkaasi kasoo baxaya. Dagaalada Soomaalida haatanna hadda waxa ay la soo baxeen wejiyo cusub oo markaasi ah in koox walbo ay markaasi la ordeyso camero oo markaasi haatan ay soo duubayaan wax walba oo halkaasi ka dhaca. Meytadii la iska wada dilay ayaa si toosa loo soo tabinaya, iyadoo markaasi baraha bulshada lasoo dhigayo. Saaxiibayaal, wixii xogo dheeraad ah oo markaasi kusoo kordha dagaalkan Jicboor haatan ka socda oo markaasi xogo dheeri ay haatan kasoo kordhayaan, wixii xogo dheeri ahna oo markaasi kusoo kordha dagaalkanna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad halkan nala soo gaartay waad ku mahadsan tahay. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.
Yes. Laga hayaa. Sana wanda sida imbi. Sida na wadna. May. Sida da. Hore hore ka jirnay. Hore laga rinid. Mid hadda gina qaado hore ku ridgini.